Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba inta ka fadhida golaha wasiirada, shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta halka fadhida inta maqanba, shaqaalaha ajaanibka ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddan xalfaddan quruxda badan la soo agaasintay, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad maanta waxa weeya waa maalin weyn, waa 1dii May, waa maalintiinnii, waa maalinteennii, waa maalin shaqaalaha adduunku meel uu joogaba inuu farxo oo uu ku noolaado farxad iyo rayrayn u rajeyna insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan ku hambalyeynaa dhammaanba. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo dhammaanba ururada ka soo qayb galay munaasabaddan maanta ee magacyadoodu ku xardhan yihiin waxa weeye hareeraha hoolka. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay noolaada, waxaan leeyahay hore u socda. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa daayarta hablaha ee xirfadooda ugu adeega danyartooda ee dhinaca sharciga ku howlan, iyagana si gaaraan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan boorinayaa haddii Ilaahay idhaahdo, aad bay u xuseenay carabka ugu adkeeyeen wasiir Sacade, wasiir Sacade ula socaan leeyahay. Waxa weeyaan munaasabaddu waa isa kooban tahay, waa munaasabad hambalyaa, waa munaasabad ducaa. Dhammaanba waa hambalyeynayaa shaqaalaweynaha adduunka, waa hambalyeynayaa shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, mid waxa weeyaan public iyo mid bareefada. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan iyadana kelmad idhaahdo loo shaqeeyaha. Loo shaqeeyaha waxaan leeyahay ilaali xuquuqda shaqaalahaaga. Shaqadaadu waxay ku wanaagsananaysaa ee ku horumaraysaa inaad dhiiri geliso oo ilaaliso oo eegto shaqaalahaaga. Loo shaqeeyahana intaasaan leeyahay. Kolley waa lay garab taagan yahay, waa waqti kooban, hadalkeed kooban. Dhammaantiinba hambalyo, dhammaan waa idiin ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, xildhibaanku aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa intaanan u yeedhin wasiirada inaynu halkan sidoo kale ka xusno inaynala.